Waa subax kale oo maalin weyn u ah Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkii dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay uga socday magaalada Garowe ayay saaki ka soo saareen warmurtiyeed aad iyo aad u miisaan weyn. Waa kan qayb ka mid a warmurtiyeedkii oo warbaahinta loo akhrinayo.
Dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. Afar, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Muuqaalka isagoo dhammaystiran halkan ayaan idinkuga hayaa, barnaamijkeenna barqanimo ayaana idinkula wadaagi doonaa. Shirkan wuxuu ku soo aaday iyada oo madaxtooyada Soomaaliya shalay uu ka dhacay kulan aada u weyn, kaas oo mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yeesheen. Waxaana sidoo kale la arkayey bandhig weyn oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay sameeyey, kaas oo uu caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed uga gadayo siyaasaddiisa inay tahay mid wadahadal ogol, in lala hadlo ogol, in qodobada qaar wax laga bedelana diyaar u ah, taas oo dhanka kale dadka ay ku tilmaameen inay tahay dhabarjab weyn oo ay wajaheen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo shalay dhowr sugayey shirkoodii jaraa'idna dib u dhigay si ay u ogaadaan waxa ka soo baxaya kulanka shalay dhacay. Laakiin qodobada shirkaas shalay ka soo baxay ayaa dhanka kale u muuqda kuwo markaa u muujinaya ummadda Soomaaliyeed in wadahadalku uu sii socon karo, qodobada qaar ee ay dowladdu horay ugu dheganaydna ay imika u muuqato inay diyaar u tahay in lagala hadlo. Haddaba shirka jaraa'id ee saakay ay soo saareen Axmed Madoobe iyo Saciid Deni maxaa ugu muhiimsan? Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qodobadii shalay ka soo baxay shirkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ay yeesheen, maxaa dhaqangal ah oo suurtagal ka noqon kara? Sidoo kale xilliga la ballamay ma tahay xilli ku habboon in laga wada hadlo arrimaha ku aadan amniga, doorashooyinka, midnimada dalka iyo sidoo kale wax ka beddelka dastuurka? Qodobadaas ayaan barnaamijkeena barqanimo ku eegi doonaa. Akhyaarta qiimaha badan, soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel dheer noo gaarsiisaan, meel dheer gaarsiiya, halkan kusoo biira si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada degdega ah ee aan daawadayaasha igu xiran halkan kula wadaago. Falcelintaadu micno gaara ayay ii leedahay. Haddaba soo dhowaada. Horta yaanan war badan idinku daalinin. Waad ogtihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Deni dhowr maalin oo lasoo dhaafay inay magaalada Garowe ku shirayeen. Saakay ma ahan war cusubkaas, laakiin warka cusub wuxuu yahay kulankii dhacay waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkii qodobo dhowra ayaa laga soo saaray. Halkan sidaad ka aragtaan waa qodobada qoraalkii soo baxay, laakiin Puntland si aan loogu wareerin qoraalka shir jaraa'id ayuu qabanayaa Jaamac Dabaraani oo afhayeenka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Bal muuqaalka shirka jaraa'id waa kan, qodobada soo baxay iyo shirkan maalmahan dhan socday qodobadan yacni ma ku habboon yihiin? Fikradahaada dhammaan noogu reeb commentiga. Muuqaalka horta aynu wada daawano, shaashada dhinacayga ah ayaan iskala daawanaynaa dhammaanteenba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed ay si wada jira usoo saareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay caasimada dowladda Puntland ee Garowe kii ilaa kii bisha Juun. Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubanti la-aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hogaanka dowladda federaalka uu ku takrifalay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay: kow, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xoreyn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada ah, haddii ay hesho midnimo, niyadsami iyo hogaan daacad ah. Waxaa sidoo kale shirku uu soo dhoweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ay ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabku ay ka wadaan gobolada kale ee dalka. Labo, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, iyadoo laga duulayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalk ee Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa.
Saddex, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabedelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabedelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012-kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedelo oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale, dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabedelka lagu sameeyey dastuurka. Afar, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. Shan, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacowdaan gudiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. Lix, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacowdaan gudiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. Toddoba, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegaysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. Sideed, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa doorasho loo dhan yahay oo ku dhacda wakhtigeeda. Sagaal, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalada iyo diblomaasiyiinta saaxiibada Soomaaliyeed ku doonayaan in geedi socodka dowladhika Soomaaliya uu noqdo mid loo dhan yahay. Dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalka aysan ku metelin wixii go'aan aysan Puntland iyo Jubbaland qayb ka ahayn. 10, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siyaasadaynayso kuna takrifarayso kaalmada caalamka, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mararka qaar u isticmaalayso hub siyaasadeed, isku dir iyo kicin bulsho iyo xasilooni darro looga abuuro dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay beesha caalamka ugu baaqayaan in dib eegis lagu sameeyo habka loo gaarsiiyo Soomaaliya kaalmada ay bixiso beesha caalamka, islamarkaasna ay deeqbixiyaashu toos ula macaamilaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya inta heshiis buuxa laga gaarayo hanaanka qaybsiga khayraadka iyo awoodaha dalka. 11, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay caddaynayaan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si xun ugu takrifashay awoodaha afarta ah ee uu siinayo dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya, gaar ahaanna maamulka adeega hawada Soomaaliya, iyadoo u isticmaasha aalad siyaasadeed oo ay ku waxyeelaynayso nolosha bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, hadba ciddii ay siyaasadda ku kala aragti duwanaadaan. Haddaba, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay cambaaraynayaan ficiladaasi, islamarkaasina waxay cabasho u gudbinayaan hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan maamulka adeega duulista hawada ee UNICAO. Aad iyo aad ba umahadsantahay.
Dabcan, sida halkan aad ka aragtaanba, qodobo runtii waaweyn ayaa shirkan ku jira, iyada oo weliba yacni Jubbaland iyo Puntland ay muujinayaan, sida war-saxaafadeedka laga dhagaysan karo, midnimo iyo in yacni wixii hore khilaafaad ahay oo jiray in laga heshiiyey, haddana la rabo in la noqday isku siyaasad, sidaas darteed isku weel si wax loogu cuno ay noqoto, isku qodob inay noqoto. Marka fikirkaaga ku aadan qodobada ka soo baxay shirkan maxaad adigu ku tilmaami lahayd? Faallada noogu reeb. Dhinaca kale, warmurtiyeed ayaa ka soo baxay shirkii mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay u socday. Waxaa lagu heshiiyey bisha soo socota in la shiro, la isugu soo laabto kulan aada u weyn, maadaama hadda la galay toddobaadkii xorriyadda, sidaas darteed dib la isugu soo laabto.
Waxaana runtii xubnaha mucaaradka ay muujinayaan imika inay rabaan yacni waxyaabihii lagala hadlay iyo waxyaabaha tabashooyinka ay qabaan inay dowladda kala hadlaan. Halka dhanka kale shalay la arkay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sameeyey wixii lagu yani wixii laga filayay wax ka duwan. Siyaasadiisana wuxuu muujiyey inay tahay mid wadahadal ogol, iyada oo madaxweynuhu sidoo kale shalay uu muujiyey dabac siyaasadeed, islamarkaana xubnaha mucaaradka waxyaabaha tabashada weyn ay ka qabeen qaar badan oo ka mid a uu u muuqday inuu aqbalay in laga wada hadlo, waxaana ugu weynaa arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Haddaba ma muuqataa shalay kulankii dhacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka uga jabiyey shirka magaalada Garowe ka socda oo iyaguna markaa dhowr sugayay bal waxa ka soo bixi doona kulankan? Fikirkaaga iyo faalladaada dhinaca commentska noogu reeb. Barnaamijkeenii, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaynan muuqaalkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idu leeyahay, saaxiibayaal, nabad iyo bashbash ahaada, akhyaarteyda qiimaha badanow.